Cabdiraxmaan Seed Axmed oo ah siyaasi madax bannaan, sidoo kalena ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, oo si gaara ula hadlayay muuqbaahiyaha Bulsho, ayaa bogaadiyey hannaankii ay u qabsoomeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay. Waxaanuu si gaara ugu ammaanay madaxweynaha Somaliland, guddiga doorashooyinka qaranka iyo asxaabta siyaasadda.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa dhacday maalintii dhoweyd doorashooyin isku sidkan baa ka dhacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taariikhda may ka dhicin dal Afrikaana laba doorasho isku sidkan, golo baarlamaan iyo golo deegaan, oo hal mar ka wada dhaca jamhuuriya dal. Sanadkan ka hor lama arag, adduunka lagama arag. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa marka xigta aynugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suurtogeliya, si fiicanna u qabtay kana badheedhay. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa, aan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaasha asxaabta labada qaran, guddoomiyaasha asxaabta qaran ee dalka ee mucaaradka ah, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Runtii waxaa kaloon iyagana u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo uu horkacayo guddoomiyaha Cabdirashiid Riyaraac. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii ka qayb galay doorashooyinka oo runtii si nabdoon oo wanaagsan, oo runtii si wanaagsan oo nabdoon oo qof walba natiijada wixii ka soo baxay uu ku qancay.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Seed ayaa ka hadlay cododka tirada badan ee uu helay Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid noqday mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Waxa dhacday shalay ama maalmahan oo dhan waxaa ka jiray caasimaddan Hargeysa in Cabdikariin Axmed Mooge oo noqday xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanadii u tartamay golayaasha deegaanka ee Hargeysa, 17kii xildhibaan ee tartamay ama Jamhuuriyadda Somaliland wixii golo deegaan ka tartamay ugu codka badnaa, 26,000 oo cod keenay, oo doonayana jagada maayirnimada. Runtiina aan odhan karo arrinkaasi isaga way ka go'an tahay inta uu nool yahay. Ayaa waxaa dhacday inay soo baxday nuxnux odhanaysa labada xisbi mucaaridna uma ogola, madaxweynuhuna uma ogola. Dabadeed arrinkiioo halkaa maraya ayaa anuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii si fiican baan u aqaanaa. Haddaan u aqaano, laakiin dad badan baa imaka yidhaahdaa waa sidan uu yahay, sidan uu yahay, sidan uu yahay, laakiin anigu madaxweynuhu waa madaxweynaha keliya intaa Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay aan aqoon isu leenahay. Runtiina annaga xidhiidhna dhex maray, arrinna ay iga gashay oo arrintiina siduu ii qaabila aan garanay wanaaggeeda. Haddaba shalay Cabdikariin inuu u yeedho runtii waxay muujisay bisayl siyaasadeed oo uu lahaa aanaan ku aqaanin. Rag badan waxay lahayn Cabdikariin buu la dagaalamayaa, Cabdikariin buu waxaan ku samaynayaa, laakiin tii shalay inay baynowday ayaa caddaatay. Aniguna sidaa waan ku aqaanay. Waxaan ka sheekaynayaa sheeko aniyo madaxweynehana dhex martay 2010. Anigoo da'deedu aad u yar tahay oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa iskuulladan caalami baan furay. Dabadeed waxaa dhacday xafladdii koowaad ee qalinjabinta ayaa aan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo markaa runtii loo dhiibay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markaa loo dhiibay, waa 2010kii, ayaan damcayna xafladdaa keeno si ardayda jaa'isadda u guddoonsiiyo. Aduu dhowr cishaan daydayey, maalintii dambe waan helay madaxweynaha oo markaa guddoomiye ahaa baan gurigiisa ugu tegey. Wuxuu uhi: "Maxaad u baahnayd?" Waxaan isbaranno, anu waxaanay nin kuu abtiya, adiguna waxaa tahay abtigay. Markaan isbaranayn, labadii hooyana isu sheegnay, runtii aad buu ii soo dhaweeyey. Wuxuu igu yidhi: "Maxaad iiga baahan tahay?" Dabeete waxaan ku uhi: "Waxaan kaaga baahanahay xafladdaa inaad igala soo qayb gasho." Dabadeed wuxuu yidhi: "Inaan maadirna waan bixinaya, xisbigiina wuu ila balansan yahay, waana in madaxweynaha doonaya. Labada arrinba waan soo baajinaya. Labada arrinba haddaan soo baajiyo, adigaan ku imanaya." Runtii labadii arrinba wuu soo baajiyey, anigaanu ii yimi. Haddaba madaxweyne anu saasaan ku aqaanaa. In waxaa jirta dad badan oo aan saa u fahamsanayn, aniga taasaana dhex martay. Runtii anigoo dhowr iyo 20 jira ninka i ixtiraamay ee fadhiga iga kacay howluhu lahaaba u soo baajiyey, maanta inuu Cabdikariin qaabilo anu lama yaabani, laakiin dad baa la yaaban. Taa iyo tu ka weyn ba wuu samayn karaa. Waxaan aaminsanahay in waxaa la yidhaha public policyga. Public policygu waxa weeye waa waddada iyo ficilada isla socda ee ay dowladdu qaado si uga jawaabto dhibaato markaa jirta. Runtii waxaan odhan karaa public policyga uu shalay madaxweynuhu sameeyey waa waxaan lala yaabo, waa wax aan la filahayn, waa wax lalahaa ma samayn karo. Taa iyo tu ka wanaagsanba wuu samayn karaa. Madaxweynaha waxba kuma aha inuu labadaa xisbi mucaarad ee abtiga u ah, waa Faysal iyo Cabdiraxmaan Cire inuu ku wareejiyo madaxweynenimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo de uu yidhaha labadiinu bal soo kala baxa kan u dhiibi lahaa. Waxba wallaahi kuma aha. Maanta iyaga waxaan leeyahay, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciraba waxaan leeyahay, aniguna idin ixtiraamayo, idinkuna maanta public policyga isticmaalaysaan oo ah go'aanka Iyo ficilada aa ka qaadanaysaan dhibaatada jirta oo ah tii uu madaxweynuhu ka qaatay maayarkii ama xildhibaankii ugu codka badnaa ee codka shacabka 26,000 oo helay, siduu u ixtiraamay oo uu muujinayo inuu shacabkiisa jecel yahay. Idinkuna maanta inaad idinkuna public policyga aad samaynaysaan ama siyaasadda aad samaynaysaan ay noqoto tutaa ku dhowo. Anu waxaa baan idin odhan lahaa labadiinuba shir guddoonka, guddoomiyaha siiya inankaa abtiga u tiina madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ee madaxweynahana maanta idii ah siiya. Idinkuna waxaa qaadataan ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad, ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad qaata. Weliba waxaan idin odhan lahaa raggii loo ballan qaaday ha la siiyo, isla markaana dee xildhibaan Barkhad oo runtii noqday isaguna mucjiso qaranka kusoo biirtay, isagii Cabdikariimba, dee isaguna 20,000 oo cod buu helay. Haddii Cabdikariim lagu ixtiraamayo 26,299-ka cod ee uu helay, looguna ixtiraamayo inuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa ee magaalada Hargeysa, jecelna inuu wax badan ka qabto, dee Barkhadna ha lagu ixtiraamo xagga baarlamaanka dhexdiisa oo labada guddoomiye ku-xigeen midkood isagana ha la siiyo, guddoomiyaha kalena raggii loo ballan qaaday ha la siiyo.
Waxaa kaloo uu ka hadlay kuraasta golaha wakiilada ee ay ku guulaysteen xisbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Baarlamaanka 32 82-kii xildhibaan, xisbiga Kulmiye ee talada hayaa wuxuu helay 30 xildhibaan oo gobollada dalka o dhan uga soo baxay. Xisbiga mucaaradka ee Waddanina wuxuu helay 31 xildhibaan. Xisbiga UCIDna ee mucaaradkiina wuxuu helay 21 xildhibaan. Waxaan odhan karnaa xisbiga mucaaradka ee Waddani baa ugu kuraas batay. Markay isbahaystaanna dee aqlabiyaddii way helayaan. Laakiin xisbiga Kulmiye waxaan odhan karaa anigu waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii waa qof daacada, waa qof ay ka go-antay inuu dalkan horumar gaadhsiiyo. Isagu daacad buu arrinkan ka ahaa, laakiin waxaa jirta dadka la shaqaynaya qaarkood in aanay daacad ka ahayn tartankaa la gelayay. Dee keligiina ma tartami karee, xiniya kuwaaga maaha baa la waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waxaan odhan karaa dadkii la shaqaynayay qaarkood ayaa dayacay inay la tartamaan, halka xisbiyada mucaaradkaa dadkii la shaqaynayay ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen. Haddaba madaxweynuhu daacad buu ahaa, weligiibna daacad buu ahaa markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Laakiin anigu waxaan odhan karaa waxaa jira dad wasiira ah oo jeclaysiiya shacabka madaxweynaha iyo dad necbaysiiyaba. Laba tusaalaan kuu soo qaadanaya. Degmada nimka anu aan deganahay waxaan anugu ku arkay wasiir intuu mushaharkiisii soo qaaday dad dan yara u qaybiyey oo raashin u soo siiyey oo yidhi madaxweynaha ayuu kiin soo dhiibay. Wasiirkaasi wuxuu mudan yahay inuu de runtii abaalmarin la siiyo, in sare loo qaado, in heer la gaadhsiiyo, waayo wuxuu ka qayb qaatay inuu madaxweynihii dadka jeclaysiiyo. Waana siday tahay, waayo dhe madaxweynaha dad si wanaagsan ula shaqeynaya inaad iskaga tagtaaba wanaagsan, lakiin madaxweynaha la shaqeynaya dadkana waa nacsiinaya, de wax meesha taala maaha. Waxaa kaloo aan arkay wasiirkii baska xidhay. Baska xidhay, basku waa waxyaalahan xitaa taraafikadu aanay xidhi karin. Baska waxaa saaran maxastii oo dhan, odaygii baa saaran, islaantii baa saaran, islaantii qadada siday baa saaran, inantii nusaacaha siday baa saaran, sodohdii baa saaran. Wasiirkii baska xidhay ee markuu saldhigga geeyey la yidhi war dad baa saaran ha soo dhigay, yidhi soo dhigi maayo. Ee markii la yidhi maxaad ku xidhay, yidhi waa amar madaxweyne. War madaxweynuhu bas ma xidhe eh, maxaad shacabkii dadka u nacsiinaysa? Marka in badan baan aamusnaa. Waxaana weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si wanaagsan u talin karaa markay shacabkiisu jeclaadaan. Shacabkiisu way jecelyihin, laakiin dadka nacsiinaya dee annagaa ka jawaabi doona wixii dambe. Annagaana dembiga lahayn oo iska aamusnayn, waananu sheegi doonaa madaxweynuhu wuxuu yahay. Waxaa kaloon iyadana fariin u diraya dadka qaar baa waxay u haystaan haddii qofku uu madaxweynaha ama dowladda markaa jirta taageero ama uu taageero muujiyo ama uu runtii madaxweynaha taageero, waxay dhahaan waa guulwade. De qofku guul baabuu wadaa, guul ayuu wadaa, guul buu wadaa, waa wado midh wanaagsan. Dee ka kalena waxaan malaya haddii leeyahay mucaaridna uun dee guul darro wadaad noqonaysaa.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahyaha Bulsho, Hargeysa.